Bisha May ayaa waxaa loo dabaaldegay maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. Sanad kastana dabaaldegyadaasi ayaa waxay ka dhacaan inta badan magaalooyinka Soomaaliya. Haddaba ilaa maanta waxaa soconaya dabaaldegyadaasi. Istuudiyaha telefishinka Goobjoog ee magaalada Muqdisho waxaa nagu soo booqday Maxamed Cismaan Mahad oo loo yaqaano Dowlad. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda dhalinyarada sidii ay u heli lahaayeen shaqooyin iyo waxbarasho iyo ka qaybgalka dhanka siyaasaddaba. Maxamed, sanadkani muxuu kaga duwan yahay sanadkii hore dhalinyar ahaan?
Walaal, horta wuxuu kaga duwan yahay arrimo badan oo ah ahmiyadaha koowaad. Dhalinyarada maysa haysanin shaqo oo waxay ahaayeen dhalinyaro aanan ahayn kuwo ku xiran arrimaha bulshada iyo waxaas. Waayo waa ka duwan tahay sanadihii hore, waayo sanadahan waxaa loo dhaqdhaqaaqa arrimo badan oo bulshada oo ka duwan sanadihii hore.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah isku xirka arrimaha bulshada, kulanka kulamada ay qaataan dhalinyarada, isku imaanshaha meelaha bulshada dhalinyarada iskugu yimaadaan, waxyaabo badanaa ka mid ah.
Maxaa muhiim ee ilaa hadda sanadkan in laga hadlayo la yidhi dhalinyarada ha loo qabto isku xidhkaasi marka laga yimaado?
Waxaa ka mid ah, waayo dhalinyarada maysa haysan awal meelo ay iskugu yimaadaan, ay ku sheekaystaan, ay iskaga wareystaan xogahooda. Waayo hadda waxay iskugu yimaadaan meelo iskugu yimaadaan, waxay iska wareystaan xogahooda, wixii baagan cabashooyin, wixii baagamuday, wixii shaqooyina, meelo la iskugu yimaada.
Marka waxaas ay ka wada hadlayaan yay kala hadlaan inay wax ka qabtaan?
Waxay kala hadlaan dhalinyaro u dhaqdhaqaaqda arrimaha dhalinyarada oo ah youth activitieska ayay kala hadlaan, oo ah inay u qabtaan hadafyada ay tabanayaan, waxyaabaha ay tabanayaan oo u dhaqdhaqaaqa sida arrimaha dowladda, arrimaha bulshada, dhalinyarada, waxyaabahaas ay kaga cawadaan.
Shaqa la'aanta oo kale, dhalinyaradu waxaa la sheegaa inay yihiin dadka ugu badan ee Soomaaliya shaqaan gacantaan ku haynin. Waxay sanadkan ma lasoo hadal qaaday?
Si fiican, sanadkan waa lasoo hadal qaaday, waayo sanadihii hore way ka caban jireen, waayo waxaa u badnaan jiray inay dhalinyarada tahriibaan ee badaha ku dhintaan ee waddanka isaga cararaan. Waayo hadda waa sii yaraanaysaa, waxaa sii badanayo meelaha loo shaqeeyo, shaqooyinka shaqada ha ahaato dowladda, ha ahaataan kuwa privateka, dalka saaid ay ugu soo badanayaan. Waa sii yaraanaysaa dhalinyaradii bixi jirtay, tahriibi jirtay, isbedelo fiicanna waddanka kusoo kordhaya.
Markaa ma shaqooyin la abuuray baa jira oo dhalinyarada tahriibka ka joojiyay?
Shaqooyin la abuuraa jira oo loo abuuray dhalinyarada inaysan tahriibin oo dalkooda ayagoo joogo shaqo walba nooc walba ay kaga shaqaysan karaan, ha ahaadaan kuwa private iyo ha ahaadaan kuwa publica. Siiba ay waddanka kusoo badanayaan kuwa publica ay waddanka kusoo badanayaan, sida wasaaradaha loo shaqeeyo, meelaha dowladda loo shaqeeyo ayaa waddanka kusoo badanaysa. Waxaasa sababaysa in dhalinyaradii tahriibi jirtay, bixi jirtay, inay kaga joogsadaan dhimashada riski iyo nafsadooda riski geli jireen, ayagoo qarash badan manage gareeyey oo ku baxeen, dalka dib lagu soo celiyo ayagoo baagamudo ah. Taas ayaa sababtay, walaal.
Maxaa kale lagaga wada hadlay munaasabadihii dhacayay ee lagu soo hadal qaaday ay ka qayb galeen xataa mas-uuliyiinta dowladdu ay ka qayb galeen?
Waxaa lagu soo hadal qaaday in la yareeyo dhalinyarada baagamuddada dilootay.
Dadka shaqa la'aanta.
Dadka shaqlaanta, dhalinyarada shaqlaanta dilootay lagaga hadlay, loo badiyo si ay shaqo ku heli lahaayeen, loo badiyo si dhalinyarada u geli lahaayeen nafsadooda riski, ama ha ahaato dhalinyaro muqaadaraad isticmaasha, ama ha ahaato dhalinyaro meel walba isticmaal, waxyaabo badan sameeya, si loo yareyn lahay, loo sameeyo dhalinyaro shaqaysata, xifrad la imaada, wax soo baratay, ka shaqeeya xafiisyo ama meel walba.
Miyay jiraan wax kaloo munaasabadahaasi sanadkan lagaga hadlay?
Walaal, way jiraan waxyaabo kale munaasabadaas looga hadlay. Waxaa ka mid ah arrimaha dhalinyarada oo ah in dhalinyarada kan sanadihii hore kaga duwan tahay si ay hore isugu imaan jireen, u wada kulmi jireen, oo loo badiyey in hadda dhalinyarada yihiin doorka ugu fiican dalka dib u soo celinta nabadda, horumarka dalka, nabadda. Doorar badan ayaa looga hadla, walaal.
Idinku dhalinyar ahaan may sabaabusheenoo kaalin muhiima ma go'aansateen inaad ku yeelataan arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo arrimaha kale ka jira Soomaaliya?
Waan go'aansanay. Waxaan u go'aansanay arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha dalka inaan kaalin muhiim oo door fiican kaga yeelano. Wax walba oo dhalinyaro looga baahan yahay waan u taaganahay inaan haqabtirno arrimahaas iyo arrimo badan aan go'aansanay. Wax walba nagala baahan yahay oo nalagu soo gudboonaado waa qabanaynaa. Dowladda waxay nooga baahato, Dadka shacabka waxay nooga baahdaan, dhalinyarada waxay nooga baahdaan, inta waa qabtireen walaa.
Dowladdu wax ma u ballan qaaday dhalinyarada?
Waa u ballan qaaday dhalinyarada, waxay u ballan qaaday haddii dhalinyaro isku xiran oo wada jira aan aragnay, waxay dheheen wax walba ballanqaadya oo nooga baahan yihiin oo waxbarasho noo soo gudbisaan waa u qabanaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cusmaan Mahad oo loo yaqaano Dowlad. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada u dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda iyo kuwa bulshada ee ku nool magaalada Muqdisho.